Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxa uhi: "Namari suuqa i raac maanta." Uu raacay. Haddana maalin kale u keenay, "Suuqa namari." Uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yidhi: "Xaggana fadhiisi, ya bna Cumar, ee halkan fadhiiso. Ee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisan maysid, waxna soo baayici maysid. Maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo, halkan wax noogu sheega, noogu bar." Markaasuu yihi: "Waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam. Waxaan u kala haynaa, ma kuu sheegaa? Salaam baan u kala haynaa bas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaamtu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdooda.